Habdhaqanka Soomaalida marka si dhab ah loogu kuurgalo, waxaa muuqata in gobolka Hiiraan yahay xudunta kala barta dhaqan hoosaadka beelaha Soomaalida. Gobollada Koonfur Galbeed Hiiraan ka xiga, ereyga birimageydo lagama isticmaalo, balse gobollada Waqooyi Bari Hiiraan ka xiga ayaa ereyga birimageydo laga yaqaan, siiba gobollada abidka abid colaadu ka jirtay. Reer Afgooye waxay noo sheegeen inaysan abidkood maqlin birimageydo, maadaama dhulkooda nabadi ka jiri jirtay. Teeda kale, dayarta maanta nool oo u badan dhalinyarada dagaalada wada maba yaqaaniin macnaha iyo xushmada uu xambaarsan yahay ereyga birimageydo. Haddaba qaybaha soo socda waxaan ku falanqayn doonaa toddobada birimageydo, iyadoo si kooban loo sharaxi doono, waana sidan soo socota. Hogaamiye beeleed. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa qaran ka midaysan diin, luqad, dhaqan, midab iyo muuqaal, hase ahaatee bulshadu waxay u qaybsan tahay toltol. Tol walba wuxuu leeyahay hogaamiye dhaqameed uu dhexdiisa ka doortay, marka laga reebo been abuurka beryahan soo ifbaxay ee ku saabsan ragga isku boqray caano booraha iyo rasaasta baroonka ee qiime tiray haybadii iyo karaamadii hogaamiyeyaasha. Waxaa daafaha dalka ka jira boqolaal hogaamiye dhaqameed, kuwaas oo bulshadu si rasmi ah u aqoonsan tahay haybadooda iyo burhaantooda, waxaase loo yaqaan magacyo kala duwan sida ugaas, suldaan, garaad, boqor, islaan, wabar, malaaq iyo imaam. Walow la sheego in imaamka Abgaal iyo ugaaska Ciise ugu awood badan yihiin, haddana darajo ahaan waa siman yihiin. Sidee hogaamiye beeleed lagu noqdaa? Jagada hogaamiye dhaqameedka waa la iska dhaxlaa, laakiin bilowga ninka loo dooranayo hogaamiye beeleed waxaa looga baahan yahay shuruudaha hoos ku qoran. Geesinimo: waa inuu yahay nin beesha hogaamin kara marxaladaha qalafsan ee lagu jiro dagaalada iyo ciriiriga. Karti iyo dulqaad: murti baa waxay leedahay tol waxa u taliya. Nin doofaar cay uga dulqaad badan. Nin kurtun qorax uga adkaysi badan. Nin dhagax qabow uga adkaysi badan. Iyo nin kudkude gaajo uga adkaysi badan. Daacadnimo iyo deeqsinimo: murti hana qaaday ayaa waxay leedahay hogaamiye waxaa ka reeban gar eexo, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu tix gabay ku yidhi: Ninkii ballada lagu yeeriyee bayraq lagu duubay. Birimagaydu 133. Marna haddaanu bara aamin iyo baahi geys noqonin inaan boqorka loo daynahayn bayow sheega. Haybad iyo asluub: Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sumal baraar kuma jiro. Mahmaahdu waxay sarbeeb u tahay in ninka hogaamiyaha laga dhigayo marka horeba yahay nin filsan oo muuqaal fiican oo weliba gole joogsi wacan leh, islamarkaana asluub wanaagsan leh. Hogaamiyayaashii hore waxaa ka reebanaan jiray inay maqaayadaha iyo meel bannaan wax ku cunaan, islamarkaana ay duubka ku siibaan meel aan munaasib ku ahayn. Karaamo waa qodobka ugu muhiimsan ee lagu kala saaro tartanka loo galo hanashada jagada hogaamiye beeleed. Nin kasta waxaa la hordhigaa xujo adag oo lagu tijaabiyo burhantiisa. Sida badan xilliyada abaarta waxay ku duceeyaan roob, duco iyo habaar allaaba waxay Alle ka baryaan, haddii aan degdeg loo ajiibin lama caleemo saaro. Munaasabadda lagu duubayo muqaawiirta beesha oo dhan waxay tuftooda ku kulmiyaan dusha hogaamiyaha cusub. Wakhtigaas wixii ka dambeeya hogaamiyuhu wuxuu aaminsan yahay inuu kulansaday karaamadii dadkiisa. Gabyaa Warsame Beyle oo ah reer Guriceel wuxuu tix gabay ah ku yidhi: Kumaandaha ugaas waa inuu kun u dhexeeyaa kobta geela kurusku ugu yaal weeye oo kale waa kulmiyihii dadka kii siday karaamadae. Hogaamiyaha u horreeya ee taajka madaxa loo saaro waxaa lagama maarmaan ah in laga hido raaco fir lafo gobonimo ka soo jeeda farac iyo tagoogba miday tahayba. Beelaha Soomaalidu hanaan iyo hab kala duwan ayay u hido raacaan bilowga duubka, saddex ka mid ah aan tusaale usoo qaato. Hawiye: hogaamiyeyaasha beelaha Hawiye asal ahaan faracoodu wuxuu ka soo jeedaa imaamyadii boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyadaasi waxay taxnayd ilaa 400 oo sano, waana xudunta laga hido raaco gobonnimada Hawiye. Haddaba iyadoo la hidda raacayo boqortinimada Ajuuraan, nin la oran jiray Cusmaan Darandoole ayaa guursaday Faaduma Sarjeele Gareen, waxayna u dhashay Abgaal. Muddo kadib nin la oran jiray Iqwaaq Maxamed Owbakar Gaabane oo haybtiisu ahayd Harti Abgaal wuxuu noqday imaamkii u horreeyey ee beelaha Hiraab. Sidaas awgeed waxaa la yidhi, gob Hawiye mid waa Gareen, miduna Gaabanay gashaa. Shiribkani wuxuu muujinayaa inay shardi tahay in la hidda raaco Gareen iyo Gaabane marka la duubayo hogaamiye dhaqameed Hawiye. Murti kale waxay leedahay, gob Hawiye waxaa laga dhex goobaa Gareen iyo Gaabane. Murtidu waxay sarbeebaysaa in ninka ugu horreeya ee taajka la saarayo inuu ilaa shan jiil farac iyo tagoog, dhiig iyo dhalasho la leeyahay labadaas haybood. Sooyaalka Soomaaliya. 134. Daarood: sidaas oo kale boqortooyada Daarood waxaa laga hidda raacaa Dir, waxayna ka soo bilaabatay odaygii Harti, waxayna ku aroorta boqortooyada Majeerteen Cusmaan Maxamuud Bahdir. Sida qaalibka ah hogaamiye dhaqameedka u horreeya waxaa loo caleemo saaraa nin hooyadii Dir tahay, haddii kale burhaantiisu waa waxba kama jiraan. Dir dareemo la fil. Sheekooyinka oraahda iyo kutirikuteenka ah waxaa la sheegaa in dadka Soomaaliyeed beesha Dir ugu daweyn tahay oo dalka loogu yimid. Sidaas awgeed beelaha Dir dhexdooda ayay iska hidda raacaan. Boqortooyada Dir waxaa saldhig iyo shuruud u ah curadnimo, mar kasta waxaa lagu caleemo saaraa hab curadnimo ku salaysan. Duubkii beesha Dir loo boqray ama ugaaskii ugu horreeyey waxaa laga duubay madaxweyne Dir oo curadnimo ku mutaystay, kadibna Gurgure oo isna curadnimo jagadaas ku hantay ayaa la duubay.
Dhowrista xushmadda hogaamiyaha. Hogaamiye dhaqameedyada oo ah buddhigayaashii udub dhexaadka u muday qodobada xeer Soomaaliga waxay ku qeexeen wax kastoo haybadooda dhowri kara. Sidaas darteed hogaamiyeyaashu waxay kow ka yihiin toddobada birimageydo. Xataa hogaamiyuhu hadduu dagaal soo horkaco, haddii la aqoonsado faltan kastuu ku jiro lama dilo, duubkiisana far lama saaro, qofkii taabtana dembi culus ayuu mutaystaa. Murti baa waxay leedahay saddexda duubka leh lama dilo, waa goobta, culimada iyo haweenka. Sidaan ararta birimageydada kusoo xusnay, dilka saddexdaas kooxood midba sibaa looga baqaa. Gobta waxaa looga baqaa cuqubo, taasi oo ah ugaaska beeshiisa oo dhan baa duubatay oo karaamada dadka uu u taliyo ayaa laga aaminsan yahay in uu xambaarsan yahay. Culummada waxaa looga baqaa caro eebe oo ka ratibanta oo waxaa lagu karaameeyaa sharafta diinta. Haweenka waxaa looga baqaa ceeb, taasi oo sababi karta qofka ruux dumara waxyeelo u geysta in magac xumadiisa ay gaarayso meel kasta oo gabadhiisu ku guur beelayso. Hogaamiyeyaal la dilay. Qarnigii 20 aad ee dunidu horumarka iyo ilbaxnimada ku tallaabsatay, waxaa soo ifbaxay hogaamiyeyaal keligood taliyayaal ah oo xukunka ku raagay. Markii la xamili waayey cadaalad daradoodii, waxaa ka hor yimid mucaarad hubaysan. Sida qaalibka ah, marka la jebiyo ciidanka hogaamiyaha macangaga ah, caro karaar dhaaftay darteed waxaa loo dilaa sidii Nikolai Jejeskihii Romaniya. Inkastoo xeer Soomaaliga iyo hidaha faca weyn ee bulshada lagu xaaraantinimeeyey in haba yaraatee waxyeelo loo geysto, dil, aflagaado iwm hogaamiye dhaqameedyada. Sidii Jejeeska loo jarjarayay oo kale, qaybo gobollada Soomaaliya ka mid ah waxaa lagu dilay hogaamiyeyaal jayrnimo iyo jowrfal isku darsaday. Bal aan tusaale usoo qaato dhowr ka mid ah hogaamiyeyaashaas. 135. Birimageydo. Dilkii imaamkii Gareen. Boqortooyadii Gareen oo sida taariikhda lagu xusay muddo ka badan 400 oo sannadood xukunkeedu ku baahsanaa gobolka Sanaag, goobta lagu magacaabo Ximan Gareen ilaa gobolka Hoose marka cadday, xiriir iyo iskaashina la lahayd maamulkii Musafar Dynasty oo wakiilka ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dunida Muslimka ka talin jirtay 1300 1918kii. Xukunkii boqortooyadii Gareen oo waayadii dambe isku beddelay kibir si fool xun ummadda loogu kadeeday, waxaa ka dhashay gadood beelihii kala mideeyey, kaasoo horseeday dagaal lagu qaaday boqortooyadii Gareen. Halgankii lagu taqaaqufiyey boqortooyadii Gareen oo socday muddo dheer waxaa hormood ka ahaa beelaha Hiraab oo ku guulaystay 350 sano ka hor inay xukunka ka ridaan hogaamiyihii boqortooyadii Gareen. Sidaas awgeed Imaan Ciise Cumar Tukul oo ahaa hogaamiyihii u dambeeyey boqortooyadii Gareen, sanadkii 1097 ee Hijriyada waxaa lagu dilay rugta Ceel Cawl oo ka tirsan degmada Cadale, gobolka Shdhexe. Limaamkii beelaha Hiraab ee waagaas dagaalka ku qaaday boqortooyadii Gareen, markuu guushii hantay, walow lala kulmay dagaal faraha looga gubtay, waayo dadka Gareen waxay caan ku yihiin geesinimo xad dhaaf ah, waxayna isku guubaabiyaan gobonnimo u dirir oo geeri Gareen yeelo. Libinku geeraarkii Hiraab kadib, Laashin ayaa ku maansooday. 420 hagtaan hoos u fooraraya hiirtaanyo ciilkii hulaabtan iska rogay hanasho guusheed deh. Halyeeyada tolkay Hiraab soo gurmaday haybadoodii deh. Cadow huleelay hootadan la helay hibo Ilaahay dheh. Dilkii Imaan Shafeeclaawe. Sida ku qeexan kutubta laga qoray taariikhda mandaqada Geeska Afrika, Pastoral Democracy iyo kuwo kaleba, Soomaalidu hidde ahaan waa bulsho ku dhaqanta habka wadatashiga iyo dimuqraadiyadda. Nin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah uga hadlo fikradiisana ka caddeeyo geedka tolku ku shirsan yahay oo metela gole baarlamaan iyo goob garsoor. Hanaanka keligii talisnimadu kama jiro miyiga, waa nidaam dhowaan soo galay magaalooyinka. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa taliya jiitaa, tixdaa wadaad iyo turqato naageed iga tag baa u dambaysa. Hogaamiye dhaqameedku hadduu noqdo taliye jiitaa ah, dabcan beeshu way ka tashataa, taajka sharafkana waa laga tuuraa, maxaa yeelay waxaa habboon in maamulka beesha lagu wado wadatashi, shir iyo showr ku salaysan. Haddaba 150 oo sano ka hor gobolka Shdhexe waxaa ka kacay hogaamiye la oran jiray Imaam Shafeeclaawe. Sida magaciisa laga dhadhansan karo, wuxuu ahaa hogaamiye arxamdaran. Nin ka mid ahaa waxgaradkii beesha ayaa si Sooyaalka Soomaaliya 136 aan qarsoodi lahayn u dhaliilay fikradihii guracnaa ee Imaam Shafeeclaawe oo aan weligii lagu afcelin. Si uu ugu quusdhabo dadkii ka soo horjeeday hogaamintiisa, ninkii naqdiyey wuxuu ku ciqaabay in la deldelo. Marxuumka walaalkii oo ka damqaday jowrfalkii dhacay ayaa waran wadnaha kaga tumaatiyey Imaan Shafeeclaawe, wuxuu wehel aakhiro u noqday ninkii uu deldelay. Isla gobolka Shdhexe waxaa lagu dilay hogaamiye la oran jiray Islow Diini Amiir Imaam, waxaana dilay nin la oran jiray Maxamed Maalin. Gabyaa la oran jiray Maxamed Heesow oo hogaamiyaha la dilay xigto la ahaa ayaa tiriyey guurow guubaabo ah, waxaana baydadkiisa ka mid ahaa: Nimankan doole Wacbuudhan iyo deeleyda Kabaale ama Sadaanweyne Wacbuudhan awal horaan u dilqaayay ooy adeerkay Diini dileen, haddaanse waa soo darsadeenoo nimay dileenaan shalay duugnay ee yaa duud harti sheegta oo diimaale ka jooga oo yaadayn ka maqnaay duhur intii aan la gaarin oon duudba duud ku dugaalin kaalaya daadsha dankooda daabcadana isla daliiqda. Dilkii Boqor Maxamuud Yuusuf. Qiyaastii 150 sano ka hor, beelaha gobolka Bari ee Boqor Maxamuud Yuusuf hogaamiyaha u ahaan jiray iyo beesha Laas Qoray ee Suldaan Cali Shire hogaamiyaha u ahaan jiray waxaa ka dhex qarxay dagaal. Haddaba si loo ambaqaado heshiis horseeda caaqibo iyo nabad ay ku wada noolaadaan beelaha ku dhaqan Waqooyi Bari, waxaa Boosaaso laga jiskimay labo shan oday oo ergo ahaan loogu diray Laas Qoray.
Ayaan daro jawaabtii reer Laas Qoray waxay noqotay in ergadii la laayo, laguna xadgudbo xeerkii birimageydada. Mashaqadii dhacday oo ahayd mucjiso moorada maangalka ka baxsan, gabyaa Aw Muuse ayaa ka tiriyey gabay ku caanbaxay Darbadaaley. Darbad waxaan u naqay reer tolkay oo nin doorkii ka idlaaday, darbadna waxaan u naqay ooryahan nagu dan seegaya, darbadna waxaan u naqay anigiyo dan iska sheegayga. Dabadeed Boqor Maxamuud wuxuu abaabulay duulaan aargoosi ah oo lagu qaaday reer Laas Qoray. Colkii la dumay oo yoolkiisu ahaa dhiig iyo dhaqan doon, gulufkii dadka lagu gumaaday xoolahana lagu gebagebeeyey, waxaa la sheegay in nin reer Qandalo ah uu furtay faras qurux iyo qaayo kulansaday oo uu lahaa suldaankii reer Laas Qoray. Boqor Maxamuud oo faraska jeclaaday wuxuu caaqilkii reer Qandala ku amray in faraska la keeno maadaama birimageydo. 137. Hogaamiye dhigiisa ah laga soo dhacay, hase ahaatee ninkii faraska soo dhacay waa diiday. Boqorkii oo wata col jufadiisa ah ayaa ku duulay degmadii farasku joogay. Dagaalkii laysaga hor yimid, ilayn nin gardaran ma guulaystee, boqorkii Maxamuud ayaa lagu qabtay, wuxuuna isagoo sanka taagaya ku hanjabay: "War hooy idaaya, haddii kale waad eedaysaan." Raggii hayay nin ka mid ahaa ayaa ku muusanaabay: "Hohey hoh, caawana ma hoybaa?" iyo caga juglayn. Dabadeedna waran ayuu beerka kaga jaray, wuxuuna yidhi: "Boqorada dibiray xeyrta sow laga dilaacshee maaha, kii hore dilnaye kana sow ku darnee maaha." Dilkii Suldaan Salaad Boy. Suldaan Salaad Xasan Jimcaale oo ahaa reer Dhuusamareeb ayaa 1963kii lagu dilay Caabudwaaq. Xushmadda suldaannimo ee Salaad mudnaa ka sokow waxaa dilay seediyaashii. Waayo afartiisii afo laba ka mid ah waxay u dhasheen beesha Caabudwaaq, iyadoo isla magaaladaas xaas u joogay. Wuxuu ahaa birimagayda kulansaday afar sifo: hogaamiye beeleed, xidid, inanlayaal magan ah iyo safar. Waa afarta kooxood ee ugu mudan toddobada lama taabtaan, kana reeban in wax xumaan ah loo geysto. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: labadii abeeso kala goosatay midna cad macaan ma cunin. Lama kala roonaan, maxaa yeelay reer Dhuusamareeb waxay dileen Ilsow Aadan Ugaas Cabdulle oo isna safar ahaa, iyadoo loogu aaray Suldaan Salaad Boy. Xurmadii kooxaha birimageydada ah oo lagu tuntay ka sokow, reer Galguduud waxay kaloo jebiyeen xeerka u yaal hogaamiyeyaasha la dilo oo leh macno ka duwan marka la dilo dadka kale. Maadaama hogaamiye dhaqameedku yahay nin taaj duub leh oo bulshada u dhexeeya, haddii la dilo looma aaro, magna lagama qaato, balse qofka dila si gaar ah ayaa loo ciqaabaa. Dilkii Garaad Cali Garaad Maxamuud. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu ka soo laabtay Xijaas soona gutay waajibkii xajka, bartamihii 1897kii wuxuu ka soo degay Berbera. Durbadiiba waxay fooda isdareen maamulkii Ingiriiska iyo culmaaudiinkii deegaankaasi, siiba dariiqada Qaadiriya. Sayid Maxasan oo Xijaas kala yimid dariiqada Saalixiya oo waagaas dalka ku cusbayd, si uu ku helo saldhig iyo dad ijaaso la siiyo lana baro shallaadka Saalixiyada, wuxuu ka soo boqoolay Berbera, wuxuuna sahan ku kala bixiyey xeebta Saaxil ilaa dooxada Nugaal. Sheeko oraah ah ayaa waxay leedahay, dhulkii uu socdaalka ku maray, beelihii xilligaasi deganaa, beelo kasta wuxuu weydiiyey su'aalo uu sarbeebay. Beelihii su'aalihiisii si saxan uga jawaabay waa ka gudbay, balse kuwii ku mergaday amaba aan daagin een dareemin sarbeebta wuxuu u yeeshay dhugmo gaar ahaaneed heerka garashadooda. Deegaanka Sool iyo qaybta ka mid ah Nugaal iyo Sanaag sida la sheegay wuxuu haybiyey: "Ma aragteen markab baadi ah? Ma aragteen darmaan laba jir ah oo kooraysan?" Dhammaan dadkii, rag iyo dumarba, waxay ku jawaabeen: "Ma aynaan arkin labadaa midkoodna." Sayidku markuu waayey qof keli ah oo ku yidhaah war 138. Sooyaalka Soomaaliya. Su'aalahaagu waa qaldan yihiin, markab bad buu maraa ee maxaa keenay beriga iyo darmaan laba jir ah lama kooreeyo, maadaama geenyada la jarabaro markay gaarto 5 jir. Su'aalihii yoolbaarka ahaa maadaama ay dareemi waayeen, Sayid Maxamed wuxuu fahmay in reer Sool Nugaal ay yihiin dad wanaagsan oo wax walba laga dhaadhicin karo, aabbowna jihaadi janaanu rabnaaye. Kadibna wuxuu deegaankaas ka dhisay dugsiyo lagu barto diinta iyo xarumo lagu barto digriga Saalixiyada. Dabadeed wuxuu dadkii caamada ahaa ugu yeeray inay soo camiraan saldhigyadii laga yegleelay gobolka Sool iyo Nugaal. Taageerayaal tiro badan oo aad u jidbaysan ayuu isku dubariday, wuxuuna ugu wakhlalay daraawiish laga simay duub cad iyo dab u badnaa banaatiikhdii xilligaasi, Shanle iyo Maadiin. Hogaamiye dhaqameedkii deegaankaasi Garaad Cali Garaad Maxamuud oo sida la sheegay markii hore raalli ka ahaa dhismihii saldhigyadii Ina Cabdulle Xasan ayaa goor dambe oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen ka shakiyey belaayada soo hig leh, wuxuuna odorasay fidnada ka soo socota qorshaha dahsoon ee Ina Cabdulle Xasan damacsan yahay. Ugu dambaystii dabayaaqadii 1899 Garaad Cali iyo Sayid Maxamed waxaa ka dhex dilaacay legdan ay ugu loolameen awoodda hogaaminta beesha reer Sool. Sayidka oo aaminsanaa in xukunkiisu yahay xaq samaawi ah wuxuu amar ku bixiyey in garaadku soo galo dariiqada Saalixiya. Garaad Cali oo hindisaha sayidka ay ugu muuqatay riyo maalmeed iyo rajo meehanow wuxuu yidhi: "Talada reer Sool Nugaal cid iiga dambaysa mooyee cidna uga dambayn maayo, sidaas awgeed wadaadku waa inuu ku ekaadaa arrimaha diinta, farahana kala baxaa maamulka beesha aan boqorka u ahay." Khilaafkii cirka ayuu isku shareeray, nin kastaana wuxuu go'aansaday inuu kan kale ka takhaluso. Garaad Cali oo aan marnaba cindigiisa gelin wadaad koyto ah ayaa wax kaa qaadi kara, islamarkaana qab iyo quursi ay ka lumiyeen foojignaantii. Uma tabaabushaysan dagaal iyo isdifaac toona. Kadib isagoo warmoog ah ayay dileen taageerayaashii Sayid Maxamed.
Dilkii garaadka oo ahaa tallaabo qar iska tuurnimo ah, waxay Daraawiish u noqotay libin weyn, sababtoo ah waxaa loogu quusdhabay dadkii diidanaa damacii Daraawiishta, weysha gowrac dibi ha ku quustee. Geeridii Garaad Cali sababteeda waxaa loo aanayn karaa debacsanaan iyo dhiifo la'aan garaadku ku fududaystay xaddiga xaaladii taagnayd, wuxuuna la kulmay murtida ninkii barbaarshay bahal nool ama ka baxsay ama boqonta goo. Dilkii Garaad Cali oo dadweynihii deegaankaasi ku noolaa ku noqotay dhiilo cusub, gabayo tiro badan ayaa laga tiriyey, waxaana ka mid ahaa beydadka hoose. Warka gaaray Galaadi iyo ciid ee guban abaareeyey mar haddii Garaad Cali la dilay hadal galoofooye. Wadaadkii dhowaan soo rab yidhi reero baabiiye 139. Dhirin nagaydo. Wuxuu yidhi ajar baan roganayaa gulufna yuu raagin. Wuxuu yidhi ninkan rubadda jaro gaalo ruma weeye. Wuxuu yidhi haddii reer la dhaco yaan cidna u roorin. Culumo. Qarniyadii lasoo dhaafay, soo gelidii shisheeyaha ka hor, aqoonta Soomaalidu waxay ahaan jirtay barashada diinta Islaamka, iyadoo bulshada loo kala saari jiray wadaad iyo waranleh. Murti baa waxay leedahay culimmadu waa indhaha caamada iyo ido indhahood waa aricad. Oraahda sare waxay muujinaysaa in culummadu waayadii hore ahaan jirtay hormoodka bulshada ee dhinaca wanaagga u horseeda, maadaama ay ahaayeen shuclada iftiinka aqoonta iyo sharciga wax lagu xukmiyo. Magaca culumo ama aqoon-yahan wuxuu kulmiyaa wadaadka diinta yaqaan, gabyaaga aftahanka ah, dhakhtarka daawo Soomaaliga yaqaan. Saddexdaa kooxood oo wadaadku ugu haybad badan yahay waxaa loo yaqaan aqoon-yahan, muhiimadda iyo waxtarka ay nolosha bulshada u leeyihiin darteed. Waxaa ka reebanaan jirtay waayadii hore in la dilo ama sharafkooda wax loo geysto. Labadaraadle wadaad waxyeelaynta loo geysto waxaa looga baqi jiray caro Eebe, si looga samatabaxo ciqaab adduun iyo cadaab aakhiro lama dili jirin. Dowrka labada kooxood ee kale ay leeyihiin Msbarre ayaa si rasmi ah u dhaqangeliyey, wuxuuna xeer ka dhigay in abwaaniintu ay yihiin aqoon-yahan heer jaamici ah, islamarkaana dadka aqoonta u leh daawada laga helo dhirta Soomaalida. Kadib markii la imtixaanay waxaa loo aqoonsaday dhakhaatiir rasmi ah. Gabyaa Cabdulle Guure oo 120 sano ka hor caaqil u ahaan jiray beesha Xarardheere wuxuu yidhi saddex kob xun lama dhigo. Koofi culumo. Kabaal safar. Kordadle geel. Murtidaas oo macne ballaaran xambaarsan, dulucdeedu waxay ka kooban tahay inaan la dilin wadaad, la dhicin safarada, la gowricin hal rimaan. Kordadle wuxuu ula jeedaa uurjiifka, isagoo aan bilo dhammaysan awgeed aan dhogorta lahayn. Meeshii kibir iyo kas xumo loogu kambalo saddexdaas, wadaadadu ugu karaamo badan yihiin, shaki la'aan waxaa ku habsada kadeed culus iyo masiibo baaxad weyn leh. Wadaad la dilay waxaa ugu horreeyey sheeko ku tiri kuteen ah oo dhowr qarni ka hor la sheegay inay ka dhacday nawaaxiga degmada Selyac. Beelaha qaarkood oo dhaqan hoosaad leh, beesha deegaankeedu yahay waqooyi galbeed Saylac, waayadii hore waxaa caado u ahaan jirtay wiilku markuu qaangaaro in qoorta 140. Sooyaalka Soomaaliya. Loo suro kuul ilaa libaax ama nin cadow ah uu dilana aan laga siibin qoolka kuusha. Kaftanka iyo kulamada ragga waa ka reeban yahay, wuxuuna la darajo yahay dumarka, balse haddii uu labada, libaaxa ama nin cadow, midkood dilo, kuusha waxaa loogu bedeli jiray baalgoray, timaha looga taago, kaasoo ah astaan geesinimo. Sharaftaas kadibna waxaa loo fasixi jiray inuu ka qayb galo shirarka raggu ku kulmaan iyo inuu guursado. Kollay ragga doqon waa ku jiraye, fulay wadnuhu u diiday inuu fooda ku diiro libaax ama nin cadow ah, oo sida la sheegay kuushii qoortiisa ku gaartay afartameeyo sano, ayaa wadaad weliimo doon ah usoo hoyday. Inta u loogay ayuu ka codsaday inuu labadiisii waalid fidow iyo ikhlaas u akhriyo. Wadaadkii oo habeenkii werdigii dhammeeyey ayaa isagoo qandi hilib ka buuxo hinjinaya subaxii ka lahay. Kuule oo muddo dheer ku fekerayay sidii uu baalgoray u suran lahaa, markuu hubsaday in martigiisii xalay uusan wax hub ah sidan kitaab iyo tusbax mooyee, wuxuu go'aansaday inuu wadaadka dilo oo fursadda qaaliga ah ka faa'iidaysto. Waxaa lagu maahmaahaa fulay wax ka hub badan nabarkiisana lagama kaco. Kuule inta isku qalabeeyey wixii bir iyo bur u yiil ayuu raacdeeyey ninkii baruurta wanku u tixnayd. Wadaadkii wuxuu ku baraarugay nin waran iyo hooto kala daba geefan. Ilayn naftu orod bay kugu aamintaye, baqo cararkii qandigii waa tuuray, tusbaxiina waa goy, koofidii iyo cimaamadiina dabayshay raaceen. Kuule oo arijirnimo ku raagay ayaa mirihii tusbaxa u fahmay in wadaadku sida riyaha u digayey, wuxuuna yidhi saala saalay walee saakay kaama haro, dabadeed waran tumaati ayuu ka dhex bixiyey. Kuule oo guul lama filaan ah gaaray ayaa isagoo farxad la sakhraansan meydkii wadaadka ka dulgeeraaray, wuxuuna ku maansooday. Aabbahay quraan, hooyadayna quraan. Anabaal iigu deeq Ilaahay barakee wadaadkii badanaa. Sheekada sare ku xusan, run iyo been abuur mid ay tahayba, waxay qeexaysaa gaboodfallidii ku ah dhaqankii suubanaa ee Soomaalidii hore hidaha u lahaan jirtay. Soomaalida oo caan ku ah baahinta sheekooyinka kutirikuteenka ah, geeraarka Kuule waxaa laga yaqaan geeska gees geyiga Soomaalidu degto. Sababta sheekadan xiisaha gaarka ah u yeeshay ee jiilba jiil ugu tabiyey waxay ahayd dilka wadaadka oo loo arkay mucjiso ma dhacdo ah oo la mid ah tuke baalcad iyo waraabe rabaayad ah. Wadaad iyo wixii lahayb ah waxay ahaan jireen lama taabtaan lagu karaameeyo sharafta diinta. Gobollada colaadda joogtada ah hidaha u leh, xilliyada xiisadaha kulul ay kacsan yihiin, qofka la qabto isagoo aan markaas dagaal faraha kula jirin, xataa hadduu ka dhashay beelaha dirirtu ka dhex oogan tahay midkood, si uu ku badbaado, wuxuu sheegan jiray haybta Sheekhaal.
Iyadoo diin fidin darteed beelaha kale oo dhan ay sheekhaal u aqoonsanaayeen culumo xushmad mudan oo ka caagan in wax kasta oo xumaan ah dil ama dhac loo geysto. Hase yeeshee sabinka colaadda xaalku bilcagsi ayuu noqday oo waxa 141 Birimageydo soo ifbaxay dabley sheekhaal ah oo baabuurta teknikada ku qortay aakhiro moog iyo alle kajeed. Deegaanada qaar waxaa ka dhici jiray in xoolo culumo la dhaco, falkaasoo ay geysan jireen koox burcad ah oo iimaan la'aani indha tirtay, laakiin taariikhdu ma diiwaangelin in talo qabiil lagu waxyeeleeyo wadaad kitaab sita. Qiyaastii 1900kii col qowlaysato ah ayaa kasoo duulay nawaaxiga degmada Goday, dabadeed waxay xoolo ka dhaceen beelaha shanta culumo ee degaankoodu yahay waqooyiga Hiiraan. Caaqil Uleex Faarax oo ahaa reer Beledweyne oo burcaddii culummada boobtay tusaalaynayay cawaaqib xumida laga dhaxlo waxyeelada wadaadada loo geysto, gabay waano ah oo uu tiriyey baydadkiisii waxaa ka mid ah: Haddii culumo maalkeed la dhacay, magan Ilaahay ah, oo midig wax lagu goosto iyo muruqba loo sheegtay, sow inay maraha soo akhriyi laga malayn maayo, sow muhidigii wax makalay, masiibo inay ku dhici miinka kuma taalo. Dagaal ooge la oran jiray Cali Bare Faarax oo awood qabiil ku kibray ayaa galbeedka Gaalkacyo col ka kaxaystay, wuxuuna ku duulay xer deganeyd nawaaxiga degmada Galdogob oo waagaas aan hubaysnayn. Cali Bare guluf weerarkii wuxuu ku soo dhacay geel tiro badan, laakiin dad ma xasuuqin. Xeerka wanaagsan ee lagu xaqdhowro birimageydada oo qeexaya in la dilo iska daaye, inaan xoolaha culummada la dhicin, haddiise lagu khaldamo in loo celiyo darteed. Iyadoo laga shidaal qaadanayo dhaqanka guunka ah, beeshii geela lahayd waxay soo dirtay 3 eber wadaad oo ahaa ergo la huuyey haybadda culummada. Markay ka showreen hanaanka ay abaanduule Cali Barre ula xaajoon doonaan, waxay isku waafaqeen hadduu xoolaha culummada soo celiyo inay u duceeyaan, hadduuse diido in 3 eber ka wadaad nin walba hal xaraf ka tiriyo baydgabay kuhaan ah oo lagu habaaro Cali Barre iyo colkiisa. Dagaal ooge Cali Barre codsigii wadaadada waa ku gacan sayray, wuxuuse geelii uga soo qabtay qaalin riman oo dabaqaad ahayd si ay ugu rartaan kutubtii kilkilaha ugu jiray. Qaalintii rimanayd oon weligeed dusheeda kebad la saarin, markii rarkii lagu bilaabay ayay cabaaday. Wadaadkii lahaa oo ka calool xumaaday cabaadka iyo talalka saayidka ah ee ka soo baxay hasha riman ee la rarayo ayaa ku horreeyey gabaygii, wuxuuna qaatay xarafka tir, wuxuuna yidhi: Waataan ku taataaban jiray sida tawaadeeda khad talowaayihii baraa i dhacay tuur anoo degaye, ha talalin taa hana yaree tii allaa timide. Wadaadkii laba aad wuxuu ka gabiyey xarafka ride, wuxuuna yidhi: 142. Sooyaalka Soomaaliya. Dad wax iriye waxaan Cali Barow kugu dambaysiiyey meelaan dab iyo sarin lahayn, doogi kaa qabatay, hana dawoobin saad waxaad qabtaa culumo daynkeeda. Inkaartii culummada degdeg ayaa Alle u aqbalay, Cali Barrena waxaa laga asiibay xubin aan la gubi karin oon madanuhu gaarin, aan la toobi karin oon la sari karin oon madiishu gaarin. Kaalinta wadaadadu ka qaataan dagaal joojinta. Marka dagaal ka dhex dilaaco laba qabiil, dabcan waxaa ciidankooda kala dhex gala oo dhexdhexaadiya waxgaradka nawaaxiga colaadu ka socoto ka agdhow. Waxgaradka dagaal joojinta usoo darbaday saddex nin inay ka mid yihiin waa shardi, waxayna kala yihiin wadaad waacid ah oo kuwa shaydaanku duufsaday ku hanuuniya dawga toosan iyo dariiqa Eebe. Waxaa lagama maarmaan ah in wadaadku karti u leeyahay dadka dagaalka u oomaan inuu quluubtooda ku beero khushuuc iyo alle alle ka cabsi. Gabyaa ku xeeldheer curinta maansada, hibo aftahannimo awgeedna awood u leh inuu dadka ka dhaadhiciyo khasaaraha dagaalka, kuna booriyo wanaagga iyo faa'iidada nabadu leedahay. Hogaamiye sida Ugaas Suldaan haybadiisa dadku usoo joogsanayaan, laguna yaqaan caadilnimo, garasho dheeri iyo karti. Murti ayaa waxay leedahay bulshada waa in laga dhex helaa saddex: Sheekh mufti ah, shaacir abwaan ah, shardabaal oday ah, waayeel taliya, wadaad duceeya, wiil dirira. Beeshii laga dhex waayo saddexda sare ku qoran, belaayo uma dhimana oo burbur baa lasoo darsa, maxaa yeelay raggaasi waa indhaha bulshada, waxayna kala saaraan xaqa iyo baadilka, samaanta iyo xumaanta. Dagaal laba saf ah haddii la joojin waayo, xeelada ugu dambaysa ee loo adeegsado joojinta gacanka hadalka iyo kala sikinta labada col waxay tahay iyadoo si biimo ah ay u kala dhex galaan wadaado kutubta midigta ku haya iyo arday quraan looxda madaxa saaratay. Waa hubaal in dagaalku joogsanayo, maxaa yeelay wadaad kutub leh iyo arday loox leh midkoodna lama dili karo, maadaama ay teedsan yihiin jiida dhexe ee labada col. Sheekh Daawud Culusow oo xertiisa wata ayaa u dhaaraansaday inuu caaqibo iyo caloolsami ka dhex dhaliyo laba jufo oo tolkiis ah, kuwaasoo si baan ugu dirirayay nawaaxiga degmada Ceeldheer. Waxgaradkii labada jufo wuxuu u diray fariin odhanaysa ilaa dagaalka la joojiyo, sheekha iyo xertiisu inay soomi 143 birinagaydo doonaan. Shirkii u horreeyey ee labada jufo isku soo hor fadhiistaan, Sheekh Daawud oo ahaa shaacir garasho dheer wuxuu ka jeediyey jiiftadan: Bismilaahi boqorkow, walaalaha belaayadu bixisadu ku noqotee, isbariidin waayee banaatiiqda allamaan bilaawuhu u dheer yahay isku wada biraysay, baryo kaaga tuugnee kala baaji eebow. Bismilaahi boqorkow, burdihiyo qur-aankiyo inta baabul khayrka ah bulshadeenna gaarsii dhaqankii bilnaa iyo buddigaha hidaha weyn beri lagu bogsiin jiray boogaha colaadaha, yaan baasha laga marin waa bayd goyne. Bismilaahi boqorkow, baashaan wixii yiil talo lagu bariisto, berrin khayr leh lagu dego, wax boogta dhayi kara bushimaha ka soo saar, barakada qur-aankiyo bayaankii rasuulkii bulshadeenna solonsii.
Wartalow colka jooja. Geeraarkan oo uu tiriyey gabyaaga caanka ah ee la oran jiray Salaan Carabey oo reer Burco ahaa ayaa si uu u kala hagoogto laba col oo dagaal isu hor fadhiya, dareensiinayana dhibaatooyinka laga dhaxlo dagaalka. Kadibna wuxuu mariyey geeraarkan dhowrka bayd aan ka soo xulay, isagoo tusaale u soo qaatay colaadihii hore sida baan loogu riiqmay. Nin caloola cad joogay oo maygaab ciidan war qaatay. Waa cibaaro qabaayoo belaayuu curufkeediyo camalkeeda yaqaane. Waartalow colka jooja. Nin habeena casheeyey. Cadar aan had lahayn iyo eeryaamay isugu toosta oo inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayne. Wartalow colka jooga. Carabkan ku hadlaayona nin caleentii cadaatiyo caamadaan garanayn oo 144. Sooyaalka Soomaaliya. Markay cuurar dhintaane cutub weyni idlaataa lays canaanan hadhowe. Wartalow colka jooga. Nin carruuriyo naafiyo cali reero la yaal oo iscufaaya golaa oo cararaya hadhow iyo nin colaad kicinaya oo caadaysta idinka buuxee. Waartolow colka jooga. Agagaarka degmada Jowhar waxaa ku diriiray laba beelood, kadibna waxgarad ka kooban odayaal iyo culmaawdiin ayaa dhex galay si dabka holcaya loo bakhtiiyo islamarkaana loo badbaadiyo dhiigga daadanaya. Ayaan daro laguma guulaysan hindisihii nabaddalinta. Markii arrintii dhexdhexaadinta laga quustay ayaa la gartay in loo yeero abwaan curiya maanso nabad horseeda, kadibna waxaa madashii looga yeeray baraanburtoy Maymuun Biyow oo ahayd reer Jowhar, waxayna tidhi: haddaad maagto reer masiibo maslaxay, halka mawdku hayaan loo maaro helayn. Culimada iyo abaabulka dagaalada qabiilka. Marka laga shidaal qaato cilmiga fiisikada, haddii quwadda korontada loo isticmaalo hab ku dhisan qaaciido sax ah, waxaa laga helaa faa'iido ballaaran. Balse haddii xarkaha korontada la isugu xiro hab khaldan, korontadu waxay dhalisaa halis weyn taasoo wax weyn burburin karta. Sidaas oo kale wadaad iyo gabyaa haddii ay aqoontooda u adeegsadaan hab guracan, waxay abuuri karaan jawi colaad oo khatar gelin kara degenaanshaha bulshada. Soomaalida waxaa ku badan afmaal hibadiisa iyo hal abuurkiisa u jiheeya kicinta dagaalada iyo guubaabaabinta maangaabka. Ogoobay gardarada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh. Sidaan kusoo faahfaahiyey cutubka gabdhaha, Nuur Jiir Xirsi Faarax oo doonayay inuu u aaro walaalkii Cali Dhan islamarkaana isku gooyo ama gorodda isu geliyo laba jufo oo walaalo ah, wuxuu ku maansooday gabay khatar ahaa oo sababay xasuuq baan, waxaana baydadkiisii ka mid ahaa: Tollaayay 7 jeer miyaan xalayto soo toosay? Sidii aritigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey? Laba saanaa ii tumay miyaa tiirsan garabkayga? Ma tallaabadii baan haldhaa tahan wax weydaartay? Ma tunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaala? Tabaraday miyay laba qabiil toos dhex dhigi weyday? Belaayadan itaabo leh miyaan toosi kari waayey 145. Birinagaydo. Nuur Jiir markuu u aaray walaalkii Calidhan oo dilay Cabdi Axmed Xirsi oo ay walaalo ahaayeen Mataan Ciideed, isagoo ka jawaabaya aflagaadadii hore loogu liiday ee ahayd laangaab baad tahay oo walaalkaa uma aari kartid, wuxuu ku maansooday: Goortaan tumaatiyey miyuu talalay oo reemay? Ma cabdaa turaabta isku rogay? Waa tabtaan rabaye, ma tumaatidii baan wadnaha tahan wax weydaarshay? Ninkii farayaraan igu tirshay talo ka hoostaaye, libaaxuba dhur waa 10,000uu tulud ka qaataaye, ma rag baa la tiriyaa hadduu 10 wax dheeraado? Waxaa kaloo jira wadaad xume muddo yar soo laqbaystay wax yar oo diin ah, ilayn 5 beri sheekh laguna noqdee, isagoo nuxurka diinta si fiican u fahmin darteed, wuxuu qayb libaax ka qaataa abaabulka dagaalada qabaa'ilka dhexmara. Islamarkaana caamada tolkiis markay duulayaan wuxuu ku booriyaa inay xaqa ku taagan yihiin, isagoo qabiilka kale cadowga la'ah ku sifeeya gaalo mudan in lalala jihaado. Marka colku ambabaxayo wuxuu ku sayriyaa biyo uu ku micneeyo tahliil belaayo xijaab ah, wuxuu kaloo ka dhaadhiciyaa anigaa idiin xirsi xiray oo waa hubaal inaad guusha heli doontaan. Wadaad ku sheeg xaasid ahaa ayaa seben hore ku duceeyey: Allow caamada tolkay ka dhig kuwa adduunkana ciiltira, aakhirana cadaabta naga xigsada. 1964kii reer Dhuusamareeb iyo reer Beledweyne waxaa ka dhex qarxay dagaal lagu hoobtay si diyo loo kala qaato. Reer Beledweyne waxay sheegteen 9-0 iyo dhowr nin oo dheeri ah, balse reer Dhuusamareeb gaashaanka ayay ku dhufteen magta lagu sheegtay, taasna waxay ku tilmaameen been abuur la dhoodhoobay. Hase yeeshee dowladdii xilligaas talada dalka haysay oo reer Dhuusamareeb u aqoonsanayd fidno wadayaal mucaarad ku ah dowladda, waxay si safmar ah reer Dhuusamareeb uga soo gebagabeeyeen 3000 oo halaad geelaasi oo lagu ooday degmada Matabaan. Waxaa loo yaqaan Indha Badane. Odayaal reer Hiiraan ah oo xalaal quudato ah ayaa sheekhii Beledweyne ugu koofiyad weynaa uguna kitaabada badnaa su'aalay xalaalnimada geela dowladdu usoo xaraysay magbixinta, maadaama laga soo dhacay qoysas agooni ka mid tahay oo aan waxba dilin balse haybta la wadaaga gacan ku-dhiiglayaashii. Sheekh ku sheegii wuxuu ku jawaabay: xoolaha reer Dhuusamareeb waa noo xalaal maadaama ay cadow noo yihiin, si aad ku shaki baxdaan awrka ugu xoogga weyn aniga ha la ii keeno, waxaan ku rarayaa kutubta Qur-aanka. Horaa loo yidhi wadaad qiil u banneeya iyo midiyo uu ku qasho labada leh. Waxaa kaloo lagu mahmaahaa fiqi tolkii kama janno tago. Wadaad xume waxaa lagu meteli karaa wan buka, waayo uunta iduhu waxay kow ka tahay waxyaabaha taariikhiyan la isku daweyn jiray. Soomaalida waxaa halhays u ah hebel waa bukaaye ha lagu baaniyo barida idaha.
Reer miyiga ilaa maanta waxay aaminsan yihiin in baruurta iduhu nafleyda kale daawo u sooyaalka Soomaaliya 146 yihiin, balse haddii iduhu jiradaan oo darato ku dhacdo, uunta xoolaha kale laguma daweyn karo. Sidaas oo kale aqoonta culummadu waxay daawo iyo hanuun u tahay bulshada caamada ah, balse haddii culummadu jahawareerto oo xasarad iyo xumaan ay qalbiga ka buuxiso, lama saxi karo, lamana daaweyn karo, oo waxay la mid yihiin ido cudur asiibay. Arrintan waxaa murti dhaxalgal ah ku sheegay Caaqil Faarax Xaayow oo ahaa reer Xarardheere. Marka loo keeno xaajo murugsan oo ikhyaartii beeshu ka soo ohol waayeen iyo gar jiitantay oo laga gaari waayey go'aan geesaha ishaya ku wada qancaan, Faarax wuxuu odhan jiray oo halhays u ahaan jirtay: xaajo xakamaha goosatay oo xigaalada ku rafatay, heer beegti kastaana xal iyo caaqiibo ka keeni waayeen. Dabcan waxaa darifka ah ama xaska ugu jira oo si dadban u walaaqaya saddex nin oo aan laga gar helin midkoodna, wadaad ama waayeel isla weyn ama wiil waalan. Faarax isagoo sii iftiiminaya rajo la'aanta cargalada wadaad xumaha wuxuu yidhi: saddex lalama xaajoodo. Nin xablan, wadaad kutuba ku raran. Nin xamran, macangag duub leh ama boqran. Nin xagan, nimaan xumaanta iyo samaanta kala jeclayn. Maatada. Maato waxaa loo yaqaan dadka inta tabarta yar oo ka kooban haween, carruur, ciroole, bukaan iwm, saddexdaas kooxood iyo wixii la mid ah, maadaama ficil ahaan aysan dagaalada uga qayb gelin. Marka la tixraaco dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidu hiddaha u lahaan jirtay, waxaa reebanayd in la dilo ama sharafkooda lagu xadgudbo. Waxaana sidaas loo xeeriyey inaan fidnada lasii hurin, jawiga colaadana cirka lagu shareerin, islamarkaana la dhowro anshaxa bulshada. Maato la laayay malax reebtay, sababta oo ah maqaawiirtii u talin jirtay bulshada waxay garwaaqsanayeen haddii wax yeelo loo geysto dadka maatada ah inaan marnaba daawo loo heli karin colaadaha. Teeda kale, waayo aragnimadu waxay tustay inay adag tahay maaraynta mushkiladaha ka aloosma maato lagu xadgudbay. Murti awowayaashii hore laga dhaxlay waxay ahayd: saddexda gacanta ku gabata lama guhaadsho, waa haweenka, carruurta iyo waayeelka. Saddexdan kooxood marka usha loo baaciyo waxay ku gabadaan gacanta oo isma difaacaan, taasina waxay muujinaysaa tabar la'aantooda. Sidaas ayayna mamnuuc u tahay in wax gaboodfal ah loo geysto saddexda gacan waabato. Qofka silic diliya mayeeraanka, xoolaha, carruurta ama xoog ku muquuniya maato, dabcan masiibo culus oo degdeg ah ayaa ku habsata. Sida badan malax tii ayuu matagaa oo meel xun buu ku dhintaa. Cabsi laga qabo ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro darteed, toddobada lama taabtaan birimageydo ee loo yaqaan xushmadleyda xumaha ka caagan, maatida waa kuwa ugu mudan. Birimageydo. 147. Haddaba iyada oo laga shidaal qaadanayo xeerka xushmadleyda, abwaan hore ayaa ku gabiyey: Ciroolaha gaboobee timuhu wada cadaadeen, carruurtiyo naagaha haddii laga caraysiiyo, carabkiyo calooshay mid uun kugula ciiraane. Sheekh Cali Cabdi Jibriil oo ah reer Matabaan waxaa caado u ahaan jirtay inuu mar walba tolkii ka waaniyo dhaqan xumada, siiba xilliyada dhiiladu kacsan tahay. Haddii uu la kulmo col u qalab qaatay duulaan, wuxuu ku boorin jiray inay gobonnimo u diriraan oo aysan marnaba ka tegin sharafta. Wuxuu kula dardaarmi jiray: haddii aad doonaysaan inaad soo hoysaan guul iyo magac wanaagsan, waa inaydaan maatolayn, guryaha aan la gelin, moora duug la samayn. Col duulaan loo dumay geeraar uu kula dardaarmay waxaa beydadkiisii ka mid ahaa: Colka duulayow maqal, waa dardaaran waayeel. Darxumaa ka dhalato waa lagu duloobaa. Rag markaad dagaashaan, maatada ha dooxina, daandaansigu ma fiicnee, weligiin ha daynina. Guryaha dadabta hoosiyo meelahay dhitadu taal. Damac doqonnimo weeyo dunjigeena ceeb ku ah. Qiyaastii 1930kii col reer Matabaan ah ayaa ku soo duulay tuulada Maxaas. Colku dhiig doon ma ahayn ee wuxuu ahaa dhaqan doon, geel la dhaco. Marka raadraac lagu sameeyo dagaalada abidka abid beelaha Soomaalida ka dhex oognaa, col kasta waxaa loogu magacdaraa guusha ama guuldarrada uu la kulmo, ama waxaa loogu magacdaraa fal xumaan ama samaan uu geysto. Haddaba colkii Matabaan ka soo duulay oo jiscinkii ka dhammaaday, welina aan gacanta ku dhigin wax geel ah, xataa gool ay qashaana waayey, abaanduulihii colka watay oo aan ka warqabin ayaa dhowr wiil oo gaajada xamili waayey waxay galeen guri, waxayna tooray ku jeexeen tebed oodkac subag leh ka buuxay, naftana waa ka ceshadeen. Abaanduulihii markuu ogaaday dhaqan xumada wiilashu sameeyeen, wuxuu colkii ku amray inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Markii colkii gaaray deegaankii ay kasoo duuleen, lana maqlay gaboodfalkii dhacay, waxaa colkii lagu magacaabay ee aqalgalay. Tebadii la jeexay oo ahayd ficil saqajaan, wada xaajood kadib waxaa laga bixiyey subayn xir iyo xaalmarin. 1940kii goobta loo yaqaan Dari oo ka tirsan degmada Ceelbuur waxaa si baan ugu diriiray beelaha deegaankoodu kala yahay Ceelbuur iyo Ceeldheer. Ikhyaartii isu xilsaartay xabad joojinta iyo nabadaynta walaalihii dagaalamay, kulankii ay ku yeesheen geedkii loo waabay in garta lagu qaado, doodii dhex martay ergadii ka socotay labada dhinac, kaftan aan turxaan lahayn oo hoosta la isaga dhiibay, qolo weliba waxay ku faantay intii dagaalku socday sida sharafta leh ee ay u ilaalisay xeerka u yaal gobonimo dirirka iyo sharafta. 148. Sooyaalka Soomaaliya ee lagu badbaadiyo kooxaha birimageydada ah. Dabadeed gabyaa Cadow Gaawaxo oo ahaa reer Ceelbuur wuxuu fagaarihii kaga maansooday: Runta lagama maago, beentu waa meherad shaydaane, maganta iyo maatida duul aan maagin baan nahaye, masaakiinta rag maamuusaan nahay maalin diriireeda, ishkin magac leh mooyee, riyaha waa ka meernaaye, magliga waxaan u sitaa muhdigiyo kuwaan maaro loo helin.
Kolkii laga soo doogtay dagaalkii Hoobaaq ee qiyaastii qarni ka hor dhex maray beelaha Mudug Bari iyo Mudug Galbeed, loona tabaabushaysanayay dagaalkii ku xigay ee lagu hoobtay lana magac baxay Diilinbelo iyo Dibira ee gobolkaas ka dhacay 1948kii. Col reer Mudug Bari ah oo isu abaabulayay dagaaladaas, mar uu la sii dardarmayay colkaas Gebyaa Jimcaale Jaamac Lugay wuxuu yidhi: Guluf xoog leh xaashiyow, haddii la isku soo xoomo xamaray fardood, haddii xawli lagu fuulo xogtaan qabo xusuus hore, haddaan xarafka kuu sheego xaragada lagama tago, haddaad niman xinif wadaagtaane inkastoy xumaantay faleen. Xiisadda abuurtay qofkii xeerku kuu diido, waa laga xishoodaye xidid yaan la dilin, iyo ergada xumaha duugaysa xaaskiyo ciroolaha xaashaalilaahiye, yaan xumo la gaarsiinin xarbiga haddaad reer gashaan, maatida dib u xanaaneeya. Ciroole sahay laga furtay, seben hore abaar baan ayaa ku habsatay deegaanka gobollada dhexe, kadibna waxaa geyigaas ku baahay kooxo qowlaysato ah, waxayna dhaceen qof kasta oo deganti laga helay. Baahidii bakeyle qaladka ahayd darteed burcaddii ka kacday deegaanka qofna uma aabayeelin, iimaan la'aantooduna waxay ku biyo shubatay, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Dabadeed maalintii dambe waxay jidka ka heleen oday waayeel ah oo sitay sibraar caano ah oo sahay u ahaa, waana ka furteen. Odaygii jiscinka laga furtay waxay dantu ku kaliftay inuu ku jid maro qaraabka dabiiciga ah, miro iyo xabag, wuxuu sii daalaadhacaba isaga oo dhanqalan ku dhow wuxuu gaaray tuulada Ceel Qooxle oo waagaas ahaa xudunta deegaanka tolkii. Gaboodfalka loo geystay ciroolaha oo u dhigantay qudhgooyo wuxuu noqday qaadan waa xadgudub ku noqday xeerka taakulaynta maatida. Warkii dhiilada xambaarsanaa oo laysu wada tabiyey wuxuu ka caraysiiyey tolkii cirooluhu ka dhashay, wuxuuna abuuray jawi colaadeed, maato la xumeeyey, maalo reebtay. Haddaba si fidnadii aloosantay loo xakameeyo, dagaal dhacana loo horjoogsado, Gabyaa Caynab Diirshe oo odayga xigto la ahaa ayaa gabay caqli celin ah u tabiyey beeshii tuugadu ka dhalatay ee deegaankooda sahayda looga furtay. Sida la sheegay, ciroolaha cadaabtuba waa ka xishootaa. Nin ciro lehbaa cadaabta waa lagala eesaaye. Gabyaa Caynab wuxuu tix gabay ku yidhi: Biri mageydo. 149. Nimanka sabada Ceel Hogol fadhiya sawdka laga keenay ee aanan sifihiisa garan iyo waxaan ku suureeyo. Sumad weeye dhaqankuyo waxaan sinaba loo sheegin. 80 jir suuniyuhu cadaadeen oo socod ku soo daalay. Esaan ku booraa nafluhu kala sawaad roone. Saymaha colaadeed ninkaan si xunba loo eegin. Sifa xumid ay kula kaceen saaruqa iyo tuugu. Ee ay sibraarka uga furteen sahayda jiilaalka. Ee laga sakuudee weliba sababna loo yeelin. Toddobadii salaama iyo siyaada doon sigayay xeerkiiye. Waryaa sababay geerida haday beladu saan qaado. Gabayga sare ku qoran markuu gaaray deegaankii mashaqadu ka dhacday waxaa degdeg u shiray waxgaradkii beeshii burcadu ka dhalatay, dabadeed waxay ergo u direen eheladii odaygii la furtay. Ikhyaartii labada dhinac markay falanqeeyeen xeerkii ka yiilmaato loo gefay, wada xaajood kadib arrintii waxaa lagu heshiiyey subayn xir xaalmarin xumaantir ahaan loo siiyey beeshii ciroolaha la furtay. Waxaa laysku waafaqay falkii dhacay inuu la mid yahay dil ciroole, ergadii timidna waxay ogolaadeen mag bixin, balse waa loo cafiyey iyada oo loo cuskaday garowshiiyo waa gargef lagu iloobo. Ergo. Soomaalidii hore waxay lahaayeen habdhaqan looga hortago ama lagu bakhtiiyo colaadaha ka dhex aloosma beelaha. Hanaanka nabad raadinta waxaa fure u ahaa ergada isaga dabqaada ama ka dhex shaqaysa reeraha colaadu dhex martay, wayna isu dhirindhirin jireen isuna soo dhoweyn jireen. Ergadu waxay dadaal xoog leh u geli jireen sidii utunta dhagarta ka dhalatay daawo loogu heli lahaa. Ergadu waxay kala ahayd ergo qabiil oo ah rag ka socda hal qabiil oo dhambaal loogu dhiibo qabiil kale oo colaadi kala dhexayso. Ergo muslim oo ah rag aan labada qabiil ee colaadu ka dhexayso midna ahayn oo ka shaqeeya sidii nabad looga dhex dhalin lahaa beelaha dirirsan. Ergo isku dhafan waa ergo ka kooban rag ka socda ama isugu jira labada qabiil ee colaadu ka dhexayso. Ergadu waxay ahaan jireen rag lasoo xulo oo waayeel u badan laguna qiimeeyo xilkasnimo, dabci wanaagsan iyo dulqaadna leh. Ergo qabiil ayaa ugu dhib badnayd, maxaa yeelay waxay dhex mari jireen dad dagaal u dhexeeyo oo inta ay dhex socdaan hanjabaad iyo aflagaado ka soo gaari jirtay dadka makastada ah. Dambaalada ergadu qaadaan waxay salka ku hayeen ama horseedba ka ahaayeen ambaqaadka nabadda. Waxay la xiriiri jireen waxgaradka iyo ragga ku caanka ah sama ka talinta, iyaga oo usoo bandhigi jiray arrimaha kale ah: 150. Sooyaalka Soomaaliya. In dagaalka la joojiyo oo nabad lagu heshiiyo. In xoolihii la kala dhacay la isu celiyo. In ragga dagaalka lagu qabtay la isu sii daayo. In laga wada xaajoodo doodna laga yeesho wixii rag ah ee la kala dilay. Ergada waxaa dadooda ka sokow lagu garan jiray ma qaadan jirin wax hub ah, taas oo astaan u ahayd raadintooda nabadda. Waxaa kale oo ergada ka dhex muuqan jiray culummo iyo waxgarad si siman loo xushmeeyo. Ergo muslim waxay ahaayeen rag waxgarad ah oo ku kala hagoogta labada beelood ee colaadu u dhexaysaa meel baan gaartay, halka ergada isku dhafka ah ka talin jirtay ka hortagga iyo qaboojinta xiisadaha yaryar ee aan cadaawadoodu sidaas usii durugsanayn. Haddaba xeer dhaqanka Soomaalida ee nabaddu wuxuu ku dhisnaa in aan la dilin ergada, lana ixtiraamo oo lasoo dhoweeyo xilliga ay u kala dab qaadayaan reeraha xasaradu ka dhex oogan tahay. Waxay ahayd fadeexad iyo ceeb aan waxba ka mayri karin marka xadgudub lagu sameeyo ergada. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: "Ergo wixii la faro ayay geysaa, wixii la siiyana way cuntaa." Murtidani waxay muujinaysaa in ergadu dhinaceeda ku dadaasho inaysan ku kicin wax gaboodfal ah oo geedi socodka nabadda turunturo u geysan kara.
Haddaba iyada oo Soomaalidu ka sinayd sharfidda ergada ayaa walow aysan badnayn haddana mararka qaarkood ay dhici jirtay in ergo mudankii ay lahaayeen laga leexday. Bal aan dhowrkan dhacdo tusaale usoo qaadano. Dilkii ergada Boodboode. Waxaa waagii hore la arki jiray afxumo laba qof ama laba beelood kala gaarta oo aafo baani ka dhalato. Nawaaxiga degmada Dhuusamareeb ayaa muddo haatan laga joogo 4 fac ay aflagaado meel fagaare ah ku kala gaartay laba jufo oo walaalo ah oo deegaankaas u dhashay. Eebtii iyo foolxumadii goobtaas ka dhacday ayaa xumaanteedii degmadii ku fiday. Waxaa walaalihii kale degdeg u abaabuleen ergo arrintaas ku baxda oo ka koobnayd 10 nin oo uu hogaamiye u ahaa Geedi Warsame Raage Boodboode, oo ergada loogu magac daray. Ergadii markii ay gaareen jufadii afxumada loo geystay waxay u sheegeen inay u socdaan inay walaalahood ka daaweeyaan afxumadii loo geystay, iyaga oo u caddeeyey inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay xumaantii uga qanci karaan. Waxaana la xusuusiyey mahmaahdii odhanaysay, walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Waxay yeeli lahaayeenba jufadii loo galiimay waxay ergadii ku dhex arkeen nin ka mid ahaa raggii aflagaadada xun geystay, taasi ayaana wax walba uga daraatay. Wadatashi gaaban kadib waxay guddoonsadeen in dhammaan ergada la laayo oo dhegta dhiiga loo daro. Sidaasna waa sameeyeen oo hal nin oo la odhan jiray Rooble Afrax Siyaad oo ka fakaday mooyee sagaalkii kaleba waa dileen. Kadibna beeshii dhiilada 151 birin nagaydo gashay deegaankii way ka guureen oo Koonfur Galbeed ayay u qaxeen. Ergadaas Boodboode ee la laayay waxaa gabaygan ka tiriyey Maxamuud Jibriil. Colaad oogan aadanuhu markuu aalad isu qaato umula doox markuu dhacee iniba meel aado gobonimada ehelkeedu kuwuu ka istixyoonayo in la urusho mooye kuwaan aano lagu sheegan ab dhintay iyo abnool kuwaan aafo loo geysan asaayada aadanuhu kuu kala ajoonayo ammaanada naftooda intii Eebbe naga reebay amar dhacay ijaabiyo halkan samo ka eegayay ergada nimankii dilay ee nabadda aafeeyey ehelnimo iyo kalgacal ammaaniyo khayr leh wale ama aabigiyo la eedsamo aloolkayga oo ubadaan qodoku dhece raggii aayar laga waayey ama aafta laga guur arladiyo tan iyo lidoole. Ergo la qaabili waayey ayaa la sheegay inay Soomaaliya ka dhacday. Laba degmo ayaa laba beelood muran colaadi ka dhalatay ku dhex maray. Waxay ahaayeen laba jufo oo dhalasho ahaan walaalo ah. Waxgaradkii labada jufo mid ka mid ah ayaa ergo isu duntay, waxayna u direen walaalahoodii kale si loo damiyo colaadda. Ergadii la diray oo saddex nin ka koobnayd waxay lahaayeen tilmaamahan: Gar cadde, madax madow, gar madoobe, tima cad, gar malayti, lafil ah. Raggii hore waxay ahaayeen rag dhinac walba wax ka eega oo markii ay arkeen astaamaha ka muuqda ergada waxay u qaateen shayaadiin sixir la huwiyey, kadibna waxay diideen inay qaabilaan. Balse markii waa dambe la waraystay saddexdii nin waxay ku jawaabeen. Garcadde madax madow wuxuu yidhi, ilma adeertay oo dad iyo duunyaba iga tanaadsan ayaan la deganahay, sidii aan u fekerayay oon garka kuslaaxayay ayuu i caddaaday garkii. Garmadoobe timo cad wuxuu yidhi, timaha madaxu waa ka fil weyn yihiin timaha garka oo isku marba Alle ma abuurin, sidaas ayaa madaxu ku caddaaday garkuna ku madow yahay. Garmalayti la fil ah labada kale wuxuu yidhi, waxaa i dhalay aabbe iyo hooyo. Mid uun baan u ekaan lahaa, waxaana raacay hooyaday oo aan gar lahayn. Dilkii ergadii reer Caynabo. Taariikhda Soomaalida ee casriga ah oo ku beegan qiyaastii 1950 iyadii ayaa fadeexadii ugu banayd oo ku saabsanayd ergo la laayay ay ka dhacday Laascaanood, taasoo Soomaali meel ay joogtana aad uga xumaatay. Dagaal dhex maray labada beelood ee kala dega degmooyinka Caynaba iyo Lascaanood ayaa colaad soo noqnoqotay dhex martay reer Caynaba sooyaalka Soomaaliya. 152. Waxay isla garteen in fidnada labada reer u dhexaysa inta aysan faraha ka bixin wax laga qabto, waxayna ergo u direen reer Laascaanood. Ergadii markay gaartay meeshii loo xil saaray, reer Laascaanood waa laayeen ergadii, taasina waxay noqotay ama kaag uunka oo dhami la fajacay, waxaana sii xoogaystay colaadii. Nimankii ergada laayay waxaa cambaareeyey uurkutaalana u qaaday Soomaalidii kale. Eebtii reer Laascaanood sameeyeen intii maqashay oo dhan waa ka naxeen, balse kuwii gaboodfalka geystay magac xumo iyo eeb ayay arladii la mari waayeen. Gabayo badan oo arrintaas laga tiriyey waxaa ka mid ahaa kan uu tiriyey Ibraahim Xirsi Gacanlow oo reer Burco ahaa. Ergo dhimatay odayaal dambe oo olol bakhtiyaa kuwii nabadda eeraamin jiray oogo lagu laaye Aw Muuse iyo sheekyadii laga ejoon waaye utun laguma layn ay dhigeen inamdoodiiye abtirsinyaday saaran tahay labada odoode adaa inan layaal jaamacow eega qaayibaye ardal xabash iyo Awdal iyo adari guudkeeda allamaanka laga keenay iyo uustarkiyo gooska aday noqotaba qolay ololin doonaan dheh. Heshiisiintii Cadaado iyo Hobyo. Culimada qaarkood waxay ahaayeen xilliyada colaadaha kuwa mid kasta reerka uu ka dhashay ku taageera dagaalka, balse sheekh la oran jiray Xaaji Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Wadani isagu sidaa waa ka duwanaa, wuxuuna ahaa nin ummaddu isugu mid tahay, dadkana aan kala xigsan oo ku caanbaxay ka shaqaynta nabadda. Waxaa Xaaji Maxamed oo ay weheliyaan culimo kale ay ka dhex shaqeeyeen nabadayntii labada jufo, reer Cadaado reer Hobyo ee walaalaha ah oo colaad baani dhex martay sannadihii 1950 iyadii. Xaajiga aqoonta cilmiga diinta waxaa u dheeraa aftahamnimo iyo hal abuurka maansada. Wuxuu caan ku ahaa inuu gabay dhaxalgal ah ka tiriyo munaasabadaha qiimaha leh ama madasha lagu kulmo. Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa ergadii isu xilqaantay heshiisiinta labadii beelood ee dagaalku dhex maray, fagaarihii lagu kulmay wuxuu ka tiriyey gabay dheer kaasoo horseeday hanaan nabadda lagu soo dabaalo, islamarkaana labadii dhinac ay ku iloobeen hurgumadii colaada, waxaana tusaale usoo qaatay dhowrka bayd ee hoos ku qoran.
Labadiina habarta ahi waad wada habaawdeene haad iyo waraabaa habqaday halablihii wiile u hitide halaagaad dhigteen beri horootoode xaalaha ninkii kaa og baa talo la haybshaaye habar wacasho waa inaan la arag haatan dabadeeda waa inuu Ilaahay hodmane idin hanuunshaaye biri magaydo. 153. Maganta. Badanaaba dagaalada beelaha dhex mari jiray waxay u dhici jireen si aan miyir qab ahayn, taasina waxaa ugu wacnayd iyadoo qolo weliba ku taami jirtay inay qolada kasoo horjeeda rag badan ka dilaan oo ay jebiyaan si ay guusha ula hoydaa. Fikraddaas oo beel walba bartilmaameed u ahayd ayaa haddana Soomaalidu lahayd xeerar dagaal oo dhinac kastaa tixgeliyo, waxaana qodobada ugu muhiimsan ka mid ahaa in aan la dilin dadka maganta ah. Dagaalka horti waxaa jiri jiray baaqiyo la iskula dardaarmo oo ka digaya inaan lagu kicin tallaabooyin dhaqan xumo ah oo xadgudub ku ah xeerarka dagaalka, magac xumona usoo jiidi kara beesha amaba belaayada oogan sii hurin kara. Tusaale ahaan waxaa la odhan jiray, laf aabna tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Murtidan waxaa looga gol lahaa in dadka lagu baraarujiyo in heer kastoo colaadu gaarto aan weligeed sidaas lagu jiri doonin, dadkuna uusan kala maarmayn oo aakhirka la heshiin doono, nabadna mustaqbalka lagu wada noolaan doono. Sidaas awgeedna gooray dhalataba mustaqbalka nabad la heli doono, maadaama bulshadu tahay isma hurto aan kala maarmin, ayna habboon tahay inaan laysku tiigan oon lagu talax tegin colaadda. Qofka isaga oo dagaal ku jira la qabto ee qof ka mid ah dadkii gacanta ku dhigay jilbo qabsada ama dhabarkiisa isku aadiya, isaga oo sidaas u yeelay dadiisa ama arrimo kale naxariis ku biday, ama qofka dagaalka lagu qabto hadduu sheegto inuu magan u yahay nin beesha magac iyo sharafba ku leh. Waxaa xeer ahayd in ninkaas la carabaabay madaxiisa, walow uusan goobta joogin, lagu badbaadiyo, ama ruuxa jooga meel tolkiis lagaga badan yahay, dhammaantood waa kuu magan oo haddii aad ku hagoogan weydo, waxaa hubaal ah in aad bulshada tuke cambaar leh ka noqon doontid naanays foolxunna laguu bixin doono. Gabyaa Cali Xuseen oo reer Banaadir ahaa, kana tirsanaa horseedkii Sil, waxaa gabaygiisii ka mid ahaa. Umal iyo adoo gaajo qaba oo col ku eryaayo. Haddaad aqalka ugu soo gasho ood magan ku soo aado. Ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badane. Ha ka eegin doqon kaama rido aar ku sii sidee. Badbaadinta maganta iyo habka isbixinta. Badbaadinta iyo bixinta maganta waxay horseedi jirtay nabad, waxay magac iyo sharaf u ahayd qofkii xeerkaas ku dhaqma. Waxaa la tixgelin jiray qofkii abaal hore u geystay iyo geesiga isaga oo la hayo aan ka gaban hadalka uu xaqa u leeyahay. Sheeko ka dhacday gobollada dhexe, waxaa gobolka Galgaduud caan ku ah weedha soo socota oo ka dhashay isbixin iyo abaalkeeda oo dhex martay laba nin. Dagaalkii Madaxyogoy ee sababta fidnadiisu kasoo jeeday goobta loo yaqaan Laanta Aadanseed oo ku taal nawaaxiga degmada Cadaado ayaa nin dagaalka lagu qabtay dilkii loo geysan lahaa uu ka badbaadiyey nin ay waa 154. Sooyaalka Soomaaliya. Isku barteen ceelka Godinlabe oo ay geel ka wada waraabiyeen sanad hore. Waxaa lagu mahmaahaa bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Muddo ka kadib ayaa ninkii wax badbaadiyey u gacan galay ninkii uu horay abaalka ugu geystay, anigu sidii aad shalay ii magan gelisay yeeli maayo oo waan ku dilayaa ayuu yidhi. Ninkii maganta ahaa ma cabsan ee wuxuu ku jawaabay weedha caanka noqotay wuxuuna yidhi, iska kay dil ilayn haadaa i habaartaye. Oo macnaheedu yahay shalay haddii lagu dili lahaa haadkii hilibkaaga cuni lahaa ayaa i habaaray. Sidaas darteedna markii la garwaaqsaday abaalka uu mudan yahay iyo geesinimada uu ku hadlay ayaa la sii daayey. Waxaa reebanayd in qofkii dagaal lagu qabto la silic diliyayo, lana qadiyo ama la rafaadiyo muddada uu maxbuuska yahay. Nin dagaal lagu soo qabtay ayaa geed lagu xiray si loo dilo. Nin ka mid ahaa raggii soo qabtay ayaa yidhi ninka xabad ku dhufta, ninkii maxbuuska ahaa ayaa yidhi taasi waa gar, waa goob alle wax ka wadaaya. Nin kale ayaa soo booday oo yidhi waar xabadda ha nooga khasaarin ee xiniinyaha kolba mid jara, dhiigbax iyo silic ha u dhintee. Haddana ninkii maxbuuska ahaa ayaa yidhi taasi waa gardarro. Abaanduulihii kooxda ninka soo qabatay oo maqlayay hadallada la isdhaafsaday ayaa ninkii geedka ku xiraa ku hagoogtay oo yidhi ninkan la dili maayo, maxaa yeelay waxaa ku jira lafo gobonimo, sidaas ayaana lagu sii daayey. Dhaqan ahaan waxaa Soomaalidu xaq dhowrtaa dadka la degan ee tolkood meesha looga badan yahay. Waxaa goobaha reer guuraagu ku kulmo sida ceelasha oo kale, kal horaadka ama miilaysiga maaxda la siiyaa inan layaalka. Waxaa loo dulqaataa ama aan laga ficil qaadan wax kasta oo uu sameeyo wiilka abtiga loo yahay. Waxaa hore loo yidhi edeb darro waxaa lag bartay wiil abti loo yahay. Gabyaa Axmed Nuur Maxamed oo ah reer Boorame oo muddo dheer Muqdisho deganaa ayaa gabay dheer oo Soomaalida uu kaga waaniyey ku xadgudubka maganta, waxaa beydadkiisa ka mid ahaa. Dadku waa isdhex marayaan hadday waayo diriraana deriskii ood wadaag ahi waa ul iyo diirkeeda kuwa maganta daandaansadaa looga digayaye waa lagu duloobaa ninkii damac u geeyo wee dhaqan duug ah baan leenahaye dhowra dunjigiisa. Sheeko ka dhacday gobolka Galguduud, beelaha ku kala nool degmooyinka Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq ayaa colaad baan oo gaartay heer umuladoox ay dhex martay. Haweeney reer Cawaaq ah ayaa waxay dhashay wiil reer Dhuusamareeb ah. Haweeneydaas walaalkeed oo la oran jiray Cabdulle Qaaje oo beeshiisa abbaanduule u ahaa waxay ka codsatay inaan wiilka laga dilin. Cabdulle Qaaje wiilkii yaraa ee uu abtiga u ahaa ayuu maalintii 40 bixiisa intuu gardadiyey yidhi kan sidee loo dilayaa, waaba Cabdulle Guure, isaga ayaana isku sameeyey. Muddo dheer kadib oo wiilkii yaraa hana qaaday ayaa labadii beelood dagaal dhex maray. Waxaa weerarkaas lagu dilay nin la oran 155. Birin magaydo.
Jiray Weged oo reer Caabudwaaq ah, tolkiina si aad ah ugu hanweynaa. Reer Caabudwaaq markay soo gurya noqdeen waxay isla soo qaadeen in Weged loogu aaro wiilka Cabdulle Qaaje abtiga u yahay, waxaase nin weliba ka maagay ciddii hadalkaas u jeedin lahayd Cabdulle Qaaje. Balse tab loogu sheego ayaa loo helay Cabdulle Qaaje. Markii arrinta aarsiga loo sheegay fagtii hore waa diiday, balse waxaa lagu dabay oo lagu beerlaxawsaday in 100 halaad oo wiilka magtiisa ah la siin doono. Fikradaasna waa oggolaaday Cabdulle Qaaje, wuxuuna yidhi: waa ceeb iyo magac xumo in wiilka hortayda lagu dilo, waxaa ila habboon in dilkiisa loo helo sabab loogu marmarsiyoodo. Waxaa taladii lagu guddoonsaday in la yidhaahdo ceel la qodayay ayaa ku dumay. Qowsaar cidda la joogay oo ka agdhowaa meesha wiilka abtiyaashii ugu tashanayeen ayaa wiilkii yaraa u tabiyey oo weliba u digay. Cabdulle Guure cid kale oo uu la tashadaa ma jirin oo meesha tolkiis ma joogine, wuxuuse warkii u sheegay hooyadii, laakiin hooyadiis ma garaysan ee waxay wiilkeedii ku tiri: caku reer hebel, ma adigoo Cabdulle Qaaje abtigaa yahay baad ka baqaysaa in lagu dilo? Cabdulle Qaaje ayaa subaxdii dambe wiilka faray inuu ragga ceelka qodaya u geeyo sibraar caano ah, wiilkiina intuu faraskii abtigii lahaa ku booday, sibraarkiina fansaarsaday ayuu xakamaha u sii daayey. Muddo gaaban ayuu ceelkii beenbeenta loo qodayey balse isaga u ahaa qabrigiisii uu meel gees ah ka soo joogsaday. Ninkii qowsaarka ahaa ee maalintii horena u digay haatanna lagu soo daray kana mid ahaa ragga ceelka qodayay ayaa ishayn waayey, wuxuuna yidhi: nin la sugayey oo yimid deh. Cabdulle Guure isaga oo faraskii ku jooga ayuu raggii xabaashiisa qodayay ku gaaf wareegay oo ragganimo waa u dhalashee, intuu sibraarkii caanaha ahaa geed laantii u suray ayuu gabaygan isaga oo feejigan u tiriyey. Waayeel haweenow, haddaan weeye ku idhaahdo kolay hooyaday tahay, haddaan wax idin weydiiyo, haddaan ceel wadeedow ku qodo warana kaa jeexo, Weged iigu aar haddaan waranka sii daayo. Oon weliba weecaanse iyo wehelba kaa doono. Cabdulle Guure markuu degmadii tolkiis nabad tegey, waxa uu noqday wiil karti badan oo geesi ah. Waxaa inta badan tolkii ku jeclaaday wuxuu noqday gabayaa gole kasta laga waco, waxaana loo doortay abaanduule. Waa dambe ayaa labadii beelood ee midna uu ka dhashay midna reer abtiga u ahayd dagaal fooda isdareen. Dagaalkaas waxaa lagu qabtay Cabdulle Qaaje oo ahaa abtigii ansixiyey shirqoolkii dilka ahaa ee Cabdulle Guure loo maleegay. Cabdulle Qaaje oo markan ahaa oday cutush ah, laakiin cidiyo ku dirir ah, ayaa wiilkii uu abtiga u ahaa ka codsaday inuu ceebtiisa asturo, welibana magangeliyo. Cabdulle Guure talo waa ku caddaatay, balse dilka abtigii wax kasta waa kala cuslaaday, codsigii abtigiina waa aqbalay, wuxuuse u mariyey gabaygan isaga sooyaalka Soomaaliya. 156. Oo ku halqabsanaya laba nin oo ay ilmo adeer ahaayeen oo iyagoo ina layaal ah abtiyadii dileen, wuxuuna yidhi: Afdac iyo ilay sidii loo ajalay ninkii ogaa idinma aaminoe, idinkiyo afdheer uubataba orod madaysaane, aragiina waan necbahay iyo ilahaad joogtaane, waanad ii uraysaan sidii oboda gaalaade, abti iga tag anficiyo wax siin iiga eedliide. Isbixin nabad dhalisay. Beelaha kala dega bariga iyo galbeedka degmada Gaalkacyo ayaa muddo qiyaastii hal qarni laga joogo uu dhex maray dagaalka la magac baxay Qoryocad. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid labada dhinacba si weyn ugu lafo jabeen, rag badanna meydkoodii laga tallaabsaday. Fool xumadii goobtaas ka dhacday waxaa laga curiyey gabay halkudhigiisu ahaa: Allow hanoo qaban wixii Qoryacad yiilayd. Nin la oran jiray Axmed Saagil oo abbaanduule u ahaa beesha galbeedka oo guusha dagaalkii Qoryacad tirsanayay ayaa mar kale col dumay si weerar rogaal celis ah loogu qaado beeshii colaadu ka dhexaysay, balse waxaa duulaankaas diiday waxgaradkii odayaashii beeshiisa. Axmed Saagil si kasta oo duqaytidu wax u tusaaleeyeen waa loo taag waayey, arrintoodiina waa ku gacansayray, wuxuuna yidhi: Rabbi Godlan lama gaagixiyo. Waxaa lagu maahmaahaa erey gef ah Alle waa kaa yeersiiyaa kaagamase tago. Waxaa kale oo la yidhaahdaa soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Axmed Saagil dagaalkii uu qaaday waa ku jabay, waana lagu qabtay. Kadibna waxaa la su'aalay waxaa ku kalifay ereyga gefka ahaa ee laga soo wariyey. Halkii laga eegayey inuu garaawshiyo ka bixiyo gefkiisa ama wax kale ku jawaabo ayuu yidhi: haddaa Rabbi idiin godlan yahay hayska gaagixinina. Hadalka Axmed waxaa loo qaatay calool adeyg. Waxaa la yidhi: calool adeyg waa wehel Alle, talo oday. Kadibna waa la sii daayey, waxaana bixinta Axmed Saagil laga faa'iiday nabad 50 sannadood labada beelood ku caanumaaleen. 1948kii ayaa dagaaladii la magac baxay Hoobaaq iyo Diilinbelo ka dhex qarxeen beelaha Bari Mudug iyo Galbeed Mudug. Ninka la oran jiray Ducaale Ragey oo isna beesha Bari Mudug abbaanduule u ahaa ayaa dhowr duulaan libin ku geeraaray, hase yeeshee aakhirkii waxaa lagu qabtay goobtii dagaalka. Ducaale Ragey wuxuu ahaa nin si aad ah loogu ciilqabay, waxaana lagu taliyey in la dilo, laakiin waxaa ku hagoogtay oo dilkiisa diiday jufadii Axmed Saagil ka dahshay oo abaalkii hore loogu galay tixgelinaya, waxayna yidhaahdeen: Ducnale Ragey raggiisa ha ku jiro. Sii daynta Ducaale Ragey waxay horseeday nabad labadii beelood ku baraareen oo soo taxnayd ila. Weliba waxaa xusid mudan in jufadii Axmed Saagil aysan ka qaybgelin wax ilaa iyo sanadkii 1989kii dagaal ah oo dambe oo lagu qaaday beesha Bari Mudug. 157. Birin Mageydo. Nin la oran jiray Cabdi Jaamac Cabdulle oo xilliyadii dagaaladii hore socdeen ku sugnaa deegaanka abtiyaashii reer Caabudwaaq ayaa maqlay in la qabtay Ducaale Ragey. Arrinkaas oo uu aad uga carooday awgeedna wuxuu soo aaday goobihii dagaaladu ka dhaceen. Nasiib darro, intii uusan raggiisiiba gaarin ayaa meel dhexe lagu qabtay, waxaana loo geeyey nin la oran jiray Jaamac Maxamed Cali Biixi.
Ninkii la qabtay waxaa lagu yidhi, haddii aad noo sheegtid ninka la yidhaahdo Cabdi Jaamac Cabdulle, waanu ku sii dayn doonaa. Raggii hore runta kama gaban jirin oo waxay odhan jireen runi waa lagama raystaan. Geesinimo waa u dhalashee. Waxaa raggii goobta joogay layaab ku noqotay markuu Cabdi Jaamac ku ninka aad i weydiiseen waa aniga, wuxuuna raaciyey hadalkiisii in saddex maado oo uu ragga dheer yahay lagu qiimeeyo laguna sii daayo. Nin markuu soo muuqdo loo istaago ayaan ahay, nin maqnaanshihiisa la tabo ayaan ahay, nin colaad iyo nabad wax ka tara ayaan ahay. Markii la hubiyey in Cabdi Jaamac yahay nin door kulansaday saddexdaas sifo, waa la sii daayey. Nin reer Hobyo ahaa ayaa inan la yaal u ahaa lana deganaa seediyaashii reer Caabudwaaq. Dagaal loo diriiray hayb guud Mudug Bari iyo Mudug Galbeed ayaa qarxay. Ninkii reer Hobyo waxaa dilay gacan ku dhiigle reer Caabudwaaq ah, balse aan ahayn jufadii xididka la ahayd. Jufadii seedigood la dilay iyagoon mag weydiisan waxay dhegta dhiiga u dareen gacan ku dhiiglihii, waxayna ugu aareen inan layaalkii maganta u ahaa ee lagu xadgudbay. Gebyaa Asmaan Xasan Deri oo deegaankiisu ahaa Ceel Cad waa galbeedka Mudug ayaa gabay tahniyad ah usoo tibiyey raggii seedigood u aaray. Waxaa ka mid ahaa: Siyaadada saluugnaye sowma noqon sayd niman keenay sow seedigoodii la dilay, saamax kama diidin sirig iyo dhasaynaynu nahay, sowma socon waayin. Socoto. Bilowgii qarnigii 20 aad waxaa hana qaaday baabuur daafaha dalka u kala gooshta, taasina waxay keentay in qofka socotada ah wakhti gaaban ku gaaro meeshii uu ka muraad lahaa. Hase yeeshee wixii ka horreeyey gaadiidka casriga ah, safarka waxaa loo adeegsan jiray habab kala duwan sida safar qof ama koox, badeeco iib ah ama doonaya inuu gedisley ahaan badeeco kula soo wareego. Sida badan gaadiidka safaradan waxay ahaan jireen awr ama gamaan, baqal iyo dameer. Sahan, qof laba degmo u kala socdaalaya, wuxuuna ku safri jiray faras ama lug. Baadigoob, qof ku raad jooga xoolo ka soo baxsaday ama afdaloola ku haybiya. Yaboohis, gaadiid la'aan, lug ayuu meel walba ku mari jiray. Sooyaalka Soomaaliya. 158. Saddexdaas kooxood iyo wixii la halmaala oo loo yaqaan socoto markay guryahooda ka ambabaxayaan, sida qaalibka ah qofkii awood u leh wuxuu jiscin ahaan u qaadan jiray sibraar caano ah iyo buraashad biyo ah keliya. Waxaa dhici jirtay in sahayda yari 2 maalmood kaga dhammaato, islamarkaana safarkiisu qaato 2 bilood iyo dheeraad. Qofka socotada ah dhulka uu marayo haddii uu yahay cid la ciirsi la, wuxuu quudan jiray qaraabka miraha dabiiciga ah oo waayadii hore saayid dalka uga bixi jiray. Balse dhulka uu marayo haddii dad degan yahay, wuxuu marti u noqon jiray hadba qoyska udubkiisu ka mudan yahay deegaanka uu marayo. Sababta oo ah dhaqanka suuban ee Soomaalidu hiddaha u lahaan jirtay, qoys kasta waxaa waajib ku ahaa dadka socotada ah markay gurigiisa yimaadaan inuu si wanaagsan u martisooro, weliba markay ka tegayaan inuu siiyo jiscin gaarsiiya degmada uu ku sii jeedo. Qoyskii socoto usoo martiso ee ka seexda ama quudin waaya, ceebtiisa ayaa geyiga oo dhan la isaga tabin jiray, gabadhooduna waa guur beeli jirtay, gabayo mahadho ahna waa loo marin jiray. Haddiise qoyska lasoo martiyey sabool yahay, waxaa waajib ku ahayd inuu weji furan kusoo dhoweeyo, kuna qanciyo inuu wax la yahay, waayo waxaa la yidhi marti waa soorid ama waa seexin. Soo dhoweynta socotada ka sokow, xeer Soomaaligu wuxuu mamnuucayay haba yaraatee in waxyeelo loo geysto, dil ama dhac, qof ama koox safar ah. Inkastoo dhaqankaas deeqsinimada cuskan weli miyiga ku dambeeyo, reer magaalku shadaafta ayuu u laabtay. Waxaana magaalo loogu yimid cunto maqyaad lagu iibiyo oo socotada gaajaysan lagu hor cuno iyo guryo albaabadu u xiran yihiin oo aan masaafurka laga furin. Reer magaal waxayba ku maahmaahaan, Kismaayo waxaa lagu joogaa kistaada iyo kaskaaga. Waxaa kaloo la yidhi, nimaan beeso qabin hadduu beled tago bursaliid kama dhergoo ishuu balac ka siiyaa. Deegaanka gobolka Shdhexe oo barxoolaad iyo beerba kulansaday oo caan ku ah martisoorka, haweenku markay shaqaynayaan ee ku mashquulsan yihiin talantaali tumista badarka mooyaha ku jira, isdhaafan dhaafka kalaha, hees hawleed ahaan waxay ku geeraaraan musaafurkii socotada. Makaankiisu dhoweyn iyo muslimkii la waco. Minankaaga yimaad. Martiyaa la yiraa. Midigtaa la qabtaa. Waa la meelmariyaa. Wixii ay mar damcaan. Marxabaa la yiraa. Soomaalida oo 100 muslim ah waxay leedahay hiddo fac weyn oo asalkiisu kasoo unkamay diinta Islaamka, bal iskadaa in masaafur la dhaco ama la dilo, waxaa ceeb weyn iyo cuqubo ballaaran loo arki jiray waxyeelaynta safarka. 159. Birinmageydo. Sheekh Axmed Gabyow oo reer Warsheekh ah islamarkaana ahaa caalim murti badan laga dhaxlay wuxuu yidhi: Safar alle ninkii dhacay, nin saqiiro gowracay, sixirow kitaab gaab, saddexdaas inkaar qabe, samaan kuma dambeeyaan. Sheekh Axmed Gabyow wuxuu mar kale yidhi: Hore u dhiibo adaa helaaye. Anaa hubeehed nin eebbe siiyow ama iska hay nin kalaa u heraaye hilow adduunyo hingaa u dambaysee. Gabyaa Cabdi Gahayr wuxuu afadiisii kula dardaarmay: Gabadhiyahay martida tii golmoon waa inaad gogosha siisaaye, waa inaad gasiin ugu dartaa xeedhiyo geeda leh. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo martisoorka ka hadlayey, siiba sida Soomaalidu u ixtiraamto culummada diinta, wuxuu tix gabay ah ku yidhi: Wadaadkii kitaabo leh inaan wan u qalaa weeye, weyleelis inaan meel dugsoon ugu wadhaa weeye, walanqiyodayda inuu walamsadaa weeye. Iyadoo qoladii ku xadgudubta martida la takoori jiray si dadka kale ugu waano qaataan, deqsinimada iyo haybadaas martisoorka ee lagu yiqiin hiddaha Soomaalida ka sokow, musaafurka waxaa loo aqoonsanaa masaakiin ilmadow, waxaana la isku gubaabin jiray daawmareenka iyo socotada laga ducaystaaye. Maxaa yeelay duco iyo habaar midkii laga dalbaba degdeg ayaa loo arki jiray. Sidaas awgeed si niyad sami ah ayaa loo raaligelin jiray, haddii aan sidaas loo qadarina cuqubo waarta ayaa laga dhexli jiray. Gabyaa Axmed Nuur Maxamed oo ah reer Boorame gabay uu ku sharaxay ciribxumada ka dhalata gaboodfalka loo geysto socotada beydadkiisii waxaa ka mid ahaa: Marti soo dhoweynta duco laga malaystaaye. Dad musaafur dhacay cuquubaa lagu maleegaya, meeshay deegaanba habaar lagu malaasaye. 1910 ilaa 1912 oo lagu magacaabay sabankii Xaaraama Cune, guutadii loo yiqiin Dooxato oo ka tirsanayd daraawiishtii Ina Cabdulle Xasan ayaa safaradii boobtay. Cali Jaamac Haabiil oo ahaa reer Berbera ayaa gabaygiisii ku caanbaxay sooyaalka Soomaaliya. 160 708 161000. Jessica. Sheeko u sheeg. Jessica.